Cabdiqaadirowe, waxaa iga weyneyd inan. Hooyaday waxay dhashay caruur, maxaan ku dhahdaa, ilaa shan, maxaan ku dhahdaa, ayay dhashay hooyo. Markaa inanna way iga weyneyd. Anigu qeybta labaad baan ahaa curad ku-xigeenada. Inta kalena way iga yarayd. Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waxaa jirta inan aanu aad saaxiib u nahay oo isku iskuul aanu ahayn oo aanu israaci jirnay oo maxaan ku dhahaa gurigeyga iman jirtay oo maxaan ku dhahdaa kaale arag aan isku ahayn. Marka waxaa dhacday markaa inantii aniga markaa hoosiiga yar ee igu xiga way wada sheekaysteen, way wada maxaan ku dhahdaa mudday wada sheekaysanayeen. Maxaan ku dhahdaa, marka aniga oo keliya og, maadaama isagana ay maaragtay labada qof ee maaragtay isku xiga aan nahay, gabadhaas iyo aniguna aanu saaxiib nahay. Hooyo ma oga, walaasheeda iga weyn ma oga, maxaan ku cid og male. Cabdiqaadir, iskuulkan wada dhiganaa wax ayaguba, laakiin saddexdeedaasi si gooniya baan saaxiib u nahay. Waa israacnaa, waa soo wada bareeganaa, guriga iskumar baan imaanaa. Waa dad isjecel oo maaragtay markii horena in badan bay dee dad iskaadgaaday ahaayeen. Markay noo timaado xaafadaha anagay nooga iman jirtay.
Haye, maasha Allah.
Dabka anaga naga soo doonataa, haddii wax guriga ka go-an anaga naga soo doonataa. Aniguna waa saaxiibaday, waan siiyaa. Markay wax ila akhrisanayso oo ay ismaagaan, waxay iigu daran tahay markay maaragtay isku yar dhacaan, anay ii timaadaa qolka, markaasay tiraahdaa, iyadoo dee aad jacayl u hayo. Gabdhuhuna markay xooga yaryar yihiin dareenkooda xoog uma sheegtaan. Marka inay aragta keliya unbay maxaan ku rahdaa, markaasuu noo soo yar galaa ama daaraday ka maqashaa, markaasay tirahdaa, "Walaalkaa waan isku kacsannahay, iyo qolka hadduu soo galo inaga qabo." Waxaa tirahdaa waa ila jooga naa, miyaad isku kacsantihiin? Naa kadaa naa. Cabdiqaadir oo adigu gabadhaas wiilka way jeclaydo, wuu markuu soo galo ana waa usoo geliyaa. Waxay dhahdaa, "Heblaaya ila joogta, miyaad isku dhacsantihiin? Kaala gabadha salaan." Markaas kadib farxad wayba faraxdaaba.
Haye, thank you honey forever. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii iyo wiilka waxay isla socdaan, waxay isla socdaan, waxay isla socdaan. Waxaanu soo gaadhnay, maxaan ku dhahdaa, dugsiga sare aanu soo gaadhnay ama iskuulka dugsiga sare. Markaanu soo gaadhnay waxaa dhacday inay maxaan ku dhahdaa, dugsigii sare markaa laba kala gooniyaana la geeyey. Gabadhii anigii walaalkeena mid gooniyaana la geeyey. Maxaan ku dhahdaa, walaalkay, waxaan leeyahay walaalkii jacaylkiisana mid kalea la geeyey oo reerkoodu geeyeen. Bes adigu halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ku kala badnay. Xiliyada break timeka isku tagnaa, xilligaasay ballamaan. Adigu markii dambe waa iska yar waaweynaanay. Anigu qudhaydu shukaansi baan bilaabay. Iyagiina markii dambe dee yacni inay markay kulmayaan iyo gabadhii dee isku iskulmanayn aad ma wada sheekaysano.
Haye, thank you Suzaamada. Haye.
Cabdiqaadirow, bilo kadib aniga waa mashquulay, saaxiibaday waa iskaga mashquulay. Inan baa isbaranay, inankii baan si fiican wada sheekaysana, meel fiican sheekadu noo marasaa. Ilaa iyo 8 bilood, 9 bilood baa kasoo wareegtay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gabadhii maalinta dambe hanoo timaado hooyadeed. Salaamu calaykum. Markaa maalintaas anaa guriga jooga. Salaamu calaykum. Masaan ku uri, calaykum asalaam. Habareer soo gal. Naa habareertaa waaye, meeda hooyadaa, bay igu tiri. Masaan ku uri, ee maxaa kugu dhacay? Masay tiri, hooyadaa ma joogtaa? Masaan ku uri, maya, way maqan tahay. Markaasay iska noqoto. In yar kadib bay haddana isaantii igu soo noqota, hooyadaa ma timi habar yar? Masaan ku uri, maya habarar, ma imaanin, markay timaado anaa kuu soo sheegaya. Cabdiqaadir, hooyaday meelaha bar kadib bay timaaday. Markay timaaday baan waxaan ku uri, hooyoy, heblaayo saaxiibaday hooyadeed saasaan way nagu soo albaabka nagu soo gargarac, waan ka furay, saasay igu tiri. Habareertaa waa haa. Markaan habarar ku idhi oo laba jeerna way noo timi. Markaasay tiri, iyadaa dallo, iyadaa iska imanasee, hooy ma usoo sheegaa inaad timaado? Say tiri, naamaya ha usoo sheegine, ayadaa dalle, iyadu haynoo timaado. Cabdiqaadir oo duhurkii markii maaragtay dadka la kala qaqadaysiiyey bay haddana nagu soo gargaraacdayo, albaabka ku yar baa ka furayo. Markaasay tiri, hooyadaa ma joogtaa? Markaasuu yidhi, haa, xagee ku jirtaa? Qolkaa. Aabbaha miyuu joogaa? Markaasuu yidhi, may, ma joogo.
Markaasay u tagta. Markay u tagtay bay ku tiri, "Waan ku rabeeyey, aynu wada hadal leh, albaabka hoosta inooga xidh." Waayahay, albaabkii hooyo hoosta ka soo xidheen. Cabdiqaadirow, anigu waan cararayoo dhegtan saara. Waxay ku tiri, "Gabadhaydii wiilkaagii baa uureeyey oo uur bay leedahay."
Yaa.
Gabadhaydii. Gabadhaydii yarayd inankaagi wuu uureeyey.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Gabadheedaad halkanay xanuunsanaysaa. Wiilkaagii gabadha yarad wuu iga sasabtay. Ilaahay inkaar ha idinku rido. Way xanaaqsan tahay markaa maamadu.
Alla Ilaahay idinkuma keeno. Hooyooyinka hablaha haysta Ilaahay idinkuma keeno. Waa naxdin inantaadiyo la ureeyey. Laakiin haddii inan la ureeya, qaladka le ma ninka mise gabadha? Anu gabadhan qaladka saaraya because of Ilaahay waxaaga uu fogeeyey. Maxaa banaanka keenay? Isku qabo lagugu dhufeeyey. Haye.
Markaasay hooyaday ku tiri, "Aniga inankaygu qaangaadhba ma ahae, maad gabadhaada si fiican u wareysatid."
Haye.
Inankaygu qaangaadh ma aha, naagna ma uuran karo, waana inan yar. Taa ay gabadhaada saaxiibka yihiin ee aan dhalay wuu ka sii yaryahay.
Haye.
Markaasay tiri, "May, ma saasaad ku talisa?" Markaasay tiri, "Caddayn baan u baahana."
Haye.
Aduu isaantii iyo way is af dhaafeen oo way isku qilqayliyeenoo waxay ku tiri, "Naadee gabadhaada qabso, annaga ilmaha la garanayn dushaa naga soo saari."
Haye.
Islaantii iska tagtayoo maxaan ku dhahdaa, inankii yaraa baxsay oo walaalkay mar aliya markii ma garanasaayey anaa u sheegay marka, "Waryaahe, sidaasaa la yidhi, gabadha miyaad uuraysa, ma runbaa?" Markaasuu yidhi, "Maaniga na waa been waxaas."
Haye.
Adigu inankii yaraa walaalkay inama yarar baa intay qabteen maqdaa ka saaray.
Haye.
Arrintii way xumaatay. Maxaan ku idhahdaa, inankii aabbahay iyo hooyaday markay isla hadleen ay yidhaahdeen, "Gabaxan waa gabadh, aynu asturno." Waxaabaa naloo ku yeedhay walaalkay oo afka iyo sankaba dhiig ka sii daayay oo dhakhtarka yaalla.
Haye.
Aabbahayna wuu xanaaqay. Waxay yidhahdeen, "Ninkaad ka dhertiin ka booda, wax gabadha aanu idiin sharfno inankan, anagu maba aaminsana inankaygu inuu waa inan yar inuu wax dhalayo."
Maba dhalaba.
Maba dhalaba.
Adkaata. Yaa. Haye.
Maba qaangaadhinba bay taagan yihiinba.
Yaa hablo, hadduu wiilkiinu la yidhaa gabadh buu uureeyey, ma u guurin leydin? Horta runta Ilaahay idinkoo sheegaya ama ragowba. Jaamac Deeq aad baa kuu salaama ku jeedaa. Ma u guurin leydin hadduu inankaa, ma u guurin leydin hadduu inankaagu gabadh soo uureeyo Soomaaliyeed soo xumeeyo? Waa u guurin laa, waa qosolka, uma guuriyeen, waa oohinta iyadaa dhiibatay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday reerkii anagu waa isku xumaanay. Maxaan ku dhaahdaa, islaantii aad bay u cadhootay, guri kale soo daydaydeen. Aniga inkastoo gurigaygu hanti uu ahaa, iyaguna karaale ay ahaayeen, gurigii way ka guureen oo magaalo dee adigu magaalada koonaheeda miyay degeen ma dhexdeeda, kule xaafadeedii oo dhan way ka guureen, iska guure. Maxaan ku dhahdaa, waxbarashadeedii baan iska sii wadanay. Inankii aan la sheekaysanayey, Cabdiqaadir, oo inan aad u wanaagsan buu ahaa, aadna aan isku jecel lahay. Inankii oo maxaan ku dhahdaa muddo isla sheekaysananay oo inan maxaan ku dhahdaa aad ii jecel oo aan jeclahay, oo markaa iskuulka ilaa iyo saddex galaas buu iga sarreeyaa markaa.
Haye.
Oo isagu jaamacaddii buu markaa sanadkan u bilaabay. Cabdiqaadir, oo inankii hal mar baa waxaan waayeyba warkiisa dhanba waan waayey.
Haye.
Inankii inan markaa aan isku galaas nahay oo isku yar shidno oo laakiin isgaranano ayaabuu la sheekaystay.
Haye.
Inankii hal mar baan waayey, telefoonkiisi ma qabanayo. Maxaan ku dhahdaa, xagga Facebooka blog buu iga saaray. Wax waliba maxaan ku dhahdaa, anigii waa yaabay, anigu waa iska aamusay. Inankii markaan waayey oo maxaan ku dhahdaa meeluu ka baxay waayey, waa iska aamusay, danahaygaan iska watay. Maxaan ku dhahdaa, markuu dee telefoonku wiigayga maqnaa ayuu isoo wacay.
Haye.
Markuu isoo wacay, Cabdiqaadir, oo saasaan waay, waxaan ku iri, "Ma ninka wiigga kaa maqnaa Baa telefoonka ka qabanaysaa, isagiiyo jacaylkuba ha isla tagaan.
Fariid wale caawa fariid baa tahay, ku soco. Calaykum salaam, soo dhawaada guys.
Isagiyo jacaylkiisuba ha isla tagaan.
Haye.
Wiig markuu waa kaa maqnaa, been buu kuu sheegayaa. Haddana maxaan ku dhahaa, telefoonkiisu isagoo dhacayuu kaa qaban waayey. Adigu Cabdiqaadiroo waa ka qaban waayey. Nag man alihii markaan ka qaban waayey, sidii buu inankii igu daayey. Wiig kalea ka soo wareegtay.
Haye.
Anigu markaa cidna lama sheekaysto dee, wakaas ninkii aan jeclaa ee maxaan ku dhahdaa telefoonkiiba qaban waayey. Markii dambena anaa ka qaban waayey. Waa is adkeeyey adigu waxaan raraboodaba. Cabdiqaadir oo waxay soo wacay telefoon nambar kalaa layga soo wacayo. Telefoonkii baan qabtayo. Halo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waa inaan markaa aanan garanahayn. Inankan markaa ma garanayo, laakiin waa nin maxaan ku dhahdaa aanan weligii xitaa codkiisa maqal. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal, ma fiican tahay? Khayr. Walaal nin caynkaa caynkaas ahna waa kaas waa kaaso. Walaalay waa wiilkaa helayo, inaa maaha aan ku dhahdaa isbaranaa rabnaa, inaa isla sheekaysanaa rabnaa, ina war barashadaa ka horeysa baan ku yiri sheekada.
Adkaata.
In la is arko.
Haye.
Adigu inankii Cabdiqaadirow waa is aragnay, waa kulannay. Haddaan is aragnay oo kulannay, nin aragti ahaan iyo maxaan ku dhahdaa muuqaal ahaan aan ku qancay buu noqday.
Haye, markaas sidaad ugu qanaa xaggaad ka eegtaa?
Yacni dee qofka biniaadanka qofna waa dookhaaga, qofna dookhaaga maaha. Marka anigu inankan dookhaygu noqday, laakiin dee qalbigiisa wax ku jira, dhaqankiisa, dabeecadiisa weli ma garanayo.
Haye.
Waxaan ku uri okay, dee barasho horteed hay nicin, horta aan isbaranno.
Haye.
Adigu markaan muddo ilaa iyo 2 isbuuc 3 isbuuc aan isla soconay, isla sheekaysananay, Cabdiqaadir inankii inan fiican oo degan oo maxaan ku markuu telefoonka ka hadlayo iyo markuu ka hortaagayo nin aad u degan buu noqday oo aamus badan.
Haye.
Inankii muddo markaan wada sheekaysanay wuxuu igu yidhi waxaan ku weydiiyey, waxaynu teganaa dee maxaan ku dhahdaa meel yar halkan teganaayo. Marka waxaa jirta beer, Cabdiqaadir, oo dadku tagaan, laysku soo sawiro, saytuunku ka baxo, xabxabku ka baxo, niman haystaan.
Haye.
Oo dadka oo dhan mar kasta oo roob da'o oo dhulku doog noqdo waa la tegi jiray oo waa layskaga soo maaragtay khudrad ba xataa laga soo iibsan jiray. Inta lacag yar la siiyo khudrad fara badan baa laga soo iibsan jiray. Adigu wuxuu igu yiri beertii heblaayaynu teganaa. Beertu markaa magac dheer bay lahayd.
Haye, adkaatay. Markaa ma labadiinoo keliya tegaya?
Haa, gaadhi buu wataa inanku.
Haye.
Gaadhi buu wataa. Beertuna waa beer dee dadkoo dhaniba tagaan oo laysla yaqaano, anagoo intaasoo jeer aan tagayba.
Haye.
Waayahay baan ku idhi Cabdiqaadir oo beertii baan tagnay, inamaa jooga, dad isqaba baa jooga, maxaan ku caruuro iyo maaragtay gabdho caruurahoodii wato oo gawaadhiyagu iskood iskaga wataa jooga. Beerta dee cid kastaa joogta.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkan aan ka wareegnay, halkan aan xabad xabxabaya oo yar iska cunaa, saytuun iska soo gurta, iska cuncunaa, beertii baan iska warwareegnay, sawiruu iga qaadqaaday, sawiraan isna markiisa ka qaadqaaday, adigoo iska wada sheekaysanay.
Jiibta iyo jaantaas la hesheen.
Haa, marka meelaha 40 daqiiqa wax saacad ka yar bay noo jirtaa magaalo ahaan beertu, magaalada laga yar baxaya.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday markaa inaa anagoo halka eegii iska maaragtay dee heesaa la dhegeysanaya, dadka qaar waxay wataan intay maaragtay sameecada soo qaateen ayaa maxaan ku rahdaa la jaasayaa qaarba wax.
Haye.
Adigu dadkii badankoodii markay maaragtay dee ahayd ilaa iyo shantii ayay badankoodii tageen. Markay dadkii tegtegayeen baan ku uri dee namari tagne.
Haye.
Markaasuu yiri in yar in yar ii dulqaado, waxay soo wacay walaalkayga iga weynaayay.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda adkaatay ka dhiga. Ugaasoo bad bay ku jirtaa laakiin ma oga. Hablo weligii nin keligii ha raacina, wuxuu doona ha ahaado. Ku soco.
Waa kaygu yidhi waxaad samaysaa in yar isug waynu teganaay. Haye waaye hayo. Telefoonkii buu halkaasoo kale la aaday.
Yaa.
Telefoonkii buu la tegay halka uu igala fogaaday. Walaalkay bay soo wacayoo gaadhigu iga rabaa, been baan u sheegayaaye, aamus buu igu yidhi, aan la yar hadlay, iyar sug waan teganaay.
Haye.
Haye waaye baan kula soo hadal, dhib ma lehe. Telefoonkii buu dhegta ku qabsaday, wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay.
Markuu hadlayo maxaan ku dhahdaa, aan saa u eeg, marba gacantii saa iisoo eeg, marba gacantan u taagay. Markaasuu wuxuu leeyahay iyar sug, madaxuu saa u ruxayaa, haye camal iyar sug, gacantana saasuu leeyahay.
Haye.
Qaadirow, shaaci baa soo yar madmadoobaaday oo intaan u tegay baan ku waraa telefoonka naga dhig, walaalka intaasoo dhan maxaad kula hadlasaa? Anigu markaa waxaan isleeyahay naag baa ninka la hadlasaa.
Haye.
Intaan u tegay baa isagoo telefoonka dhegta ku haysta, war telefoonka dhig baan ku dhidhiyo ina mari, shaacina wuu madoobaaday. Maxaan ku idhahdaa, walaalkay baan la hadlay, walaalka baa intaasoo dhan lala hadlaa. Markaasuu yidhi macaanta isdeji, telefoonka isagaa dhigin buu kelmaddaa igu yidhi. Markaasaan is idhi naag lama hadlayo hadduu kelmaddaa ku yidhi.
Adkaatay. Waad nafistay.
Haa.
Haye.
Bes markaas waxaan ku yidhi waayahay ina keen. Telefoonkii wuu dhigay, waan isa soo raacnay.
Mhm.
Cabdiqaadir, markaan isa soo raacnay oo maxaan ku dhahdaa magaalad markaa dee tuulo yaroo markaa anigu 40 daqiiqo magaalada, 40 daqiiqo adigu saacad waxla bay magaaladu ii jirtaa. Markaan saa usoo baxnay tuulo yaroo dee iska yar oo dee beeralaydu wax ka iibsato, dukaamo yaryar leh, ilaa laba saddex dukaan bayba lahaydba oo iska soo horjeeda oo sandaqada yaryara ayaabuu istaagay. Markaasuu guri sharaab maxaad cabaysaa? Markaasaan ku uri faantada waxaan jeclaa faantaan cabaya baan ku uri, faantadii oraashka ahayd, haddeer faanta casaan baa jirtay.
Haye.
Waxaan ku uri faanta ii soo qaad iyo xanjo.
Mhm.
Faantadii iyo xanjadii buu ii keenay, isna faantu soo qaatay. Labadii faanto ayaan maaragtay aan kala cabnay. Ii fur baan ku uri, wuu ii furay. May istakfuralla, wuxuu igu yiri keen kuu fure. Waan u dhiibay, wuu ii furayoo wuu isiiyey.
Haye.
Cabdiqaadir, waa soconay marka magaaladii tuuladii yareed waa ka dhammaanay, xaggii magaaladeeda u sii socon.
Heesaa idiin baxaya markaa waa iska baashaalaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, heesuu sameecadu cirkaasi marasaa. Maxaan ku dhahdaa, bahaladu way noo dalacan yihiin, muraayaduhu way noo dalacan yihiin, kaale iska arag. Markaan soo baxnay niyaddii waa ii degtay oo waxaan is idhi dee teeda kale waxaa joogay ilmaadeeraday, waxaa joogay gurigii aabaana xanuunsanayay oo maaragtay wiil walaalahay oo maxaan ku dhahdaa xagga aabe aanu maaragtay isku bah ka nahay oo xagga aabe aan ka wada dhalanay baa jooga oo qaarkood qurbaha ka yimaadeen. Aabaa xoogay xanuunsanayay. Markaa intaas yare laysku mashquulsan yahay, soo yar bax, lasoo sheekayso, soo noqaan islaha.
Aabbahay xanuunsanaya nin soo raacda.
Haa, aabahay dee wuu xanuunsanayayo, xanuun yacni weyno oo uu sakaraadaya ma hayo, laakiinse uu iska xanuunsanaya. Wiilashiisa u yimaadeen, inama kaloo ilmaadeernahay, xaafadda dee iska cag badnay.
Mhm.
Marka meelaha aaba wuxuu xanuunsanayay ilaa iyo 2 wiig, iska fiicnaa, laakiin dee wuu sheekaynayaayo, wuu u waramayaayo, inamadii baa kolba isku kala bedbedelayo oo la sheekaysanayo, la seexanaya.
Mhm.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday waan soo tagnayoo